Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbo dunida aad ka joogtaan, walaasheen Bariiro Baroqada la kulanti wacna wanaagsan. Waxaan u baahanahay gabadhan horta, I hope inaad soo hadashid, xitaa YouTube-ka ha ka hadlin. Haddii codkaagoo socdo la ii keeno, balan waxaan kaaga qaadaa inaan shaashadda soo saaro, maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, YouTube-kaaga iyo magacaaga inaan soo saaro. Taas tan kaloo raba inaan kuu sheego waxay tahay, aniga qabiil aan diidana inaan ka hadlo, waayo ruuxa wuxuu baahi u qabo ayuu sheeg sheegaa markuu meel soo galo. Yacni aniga baahi uma qabi, aniga qabiilkaasa ahay, kaaliya ii imaadaa. Macnaha markaan aniga qabiilkayga sheego, aniga idinka ma idiin soo socdi, idinka wax ma idiin soo bandhigooyi, idinka yacni wax ma idiin sheegooyi, idinka wax ma idiin faa'iideynooyi. Ee marka aniga qabiil sheego, waxaan rabaa qabiilkaygaas inay soo aadaan oo aniga ay i fiirsadaan oo aniga qabiilkaygaas aan wax taro. No, aniga Soomaali Maxamed oo dhanaan rabaa shanta qofood i fiirsanayso inay iga faa'iido, haddaan DIY sameeyo, haddaan weji qurxiyo, haddaan maaragtay advice aan bixinayo. Soomaali Maxamed, aniga qabiil kuma xirne. In my life na lagama yaabo inaan soo galo qabiilkayga aniga meeshaas aan ka sheekeeyo. Laakiin marka aniga qabiilkayga la jaa'ifeeyey oo aniga wax yacni aniga qabiilkayga, maxaan dhahaa, yani meel weyn looga dhacay, naag xunoo maaragtay aan aqoonin sida loo rumaysto oo afkeeda huure ah aniga ee igu soo lalabtay, taas calashaankeeda ayaan u sheegaa. Anigu caytinta ma aqaano, saan horin ayaa kuugu sheegay. Waxaan aqaanaa maanta haddaad meeshaan joogi ila joogi lahayd, waa adaraad ka dhargi lahayd iyo filan kaamirad inaan dad u dhiibo oo aan dhaho waajo, ayaan afkaagana edab bari lahaa. Haddii edab lagu soo bari waaye, haddii edab lagu bari waaye, haddii lagu bari waaye ruuxa bini aadanka abaalka kuu galay, haddaada xitaa thank you aada dhehaynin, afkaaga ka cesho. Haddaad xitaa nayaa diin xitaa aad soo baratay, diintaa ku celinayso. Waxaan xasuustaa markaan yaraa, Allah u naxariistee, Boqolsoon, Maxamed Axmed Boqolsoon ayaan dhegeysan jiray. Maalin uu dhahayo ninka ragga waxaa rag ka dhigo diinta Islaamka. And I was young, aadan u yaraay, cunug yaraan ahay. Waan la yaabi jir, waxaan dhihi jir, muxuu ka wadaa ninka ragga waxaa rag ka dhiga, yacni diinta Islaamka rag ka dhigto? Laakiin markaan America imaaday ayaa waxaan ogaaday ruuxa ninka ragga markuu diin uu haysto waxyaabo badan inuusan samaynaynin. Oo Maxamed Axmed, Allah u naxariista, qabrigiis qaboobe Allah ku siiye, kelmadihii uu sheegaye oo socdo reality ah aan dhexda ka soo galay. Markaasaan ogaaday in ay sax ay tahay, ruuxa bini aadanka waxaa bini aadan ka dhigo waa diinta Islaamka. Adiga bini aadan waa tahay, laakiin bini aadannimadaada, maskaxdaada wixii cure ahaa lahayd markii adiga aad diin aad taqaanid. Laakiin haddaad diintii taqaanid, waalidkaana kusoo tarbiyeeyeen, laakiin akhlaaq xumo adiga iyo ansha xumo adi aad u dhalatay ay tahayna, there's nobody can help you. Nab adiga. Laakiin waxaa kugu dhacaysa waxay tahay waa sumcad xumo. Aniga maalinteed ii imaanaysa adigoo arday ah oo ooyaya oo dhahay $1,800 ayaa la igu yiri, "Baryare, please ibar." Maalintaas waxaad ahayd arday fiican oo maskiiniyad ah oo u baahan inay wax qabsato, laakiin aan haysan ruux garab siiyo. Nin ragana yiri 1,800 markaad dhiibtid ayaan ku siinaa. Hadduu YouTube-ka monetize aa rabtidna, 5000 aad bixinaysaa haddaa rabtid YouTube-ka monetization leh, maaragtay, subscribe badan leh haddaa rabtidna.
Saasaa loogu gorgortamay iyadoo oynayso oo xitaa $50 xitaa awoodi karaynin. Maantayna dee hadday wax qabsatana iyadoo howl u taalaba, laakiin aniga wixii iigu timid ayaan baray. Laakiin markaan ku arkay cod, aniga xitaa hadallada la ii sheego anigu waxba ma ka dhigto, mana qaato, laakiin waxaan qaataa waxay tahay codkaagiiyoo socdo oo anigoo ku aqaani heblaaye ku dhahayo, codkaagiiyoo socdo markuu ii yimaaday oo aniga aad iga faalloonaysid oo waxaa artidna aniga aad igu tilmaamaysid oo aniga aanan ahayn. Horta waxyaabahaas haba dambeeyaanbo, mana rabi inaan kusii dheeraado, laakiin I promise you, dadka aad iga hor istaagtay inaan wax baro, that's the number one oo time aan u raadiyo. And I promise you inaan waxbarashadeeda soo bandhigo waayem laba soo ma ahan. And I promise you, saa nasiibadeeda u caysay maanta qabiilkayga inaan barto saan soo dhigo, inaanan ahayn naaga qabiil ugu faanaysid. Horta waxaa tiri anigu waxaan ahay naag Daaroode, qabiila baa sheegtay. I have no idea. Daarood haddaa ku ammaantamaysanayaa, anigaba maanta haddaan tago Garow, haddaan tago, do you think inaan aniga aan marti noqonayo? No. Abtigii Cali Gaalkacyo daar weyn uu ku leeyahay iyo ilmihiisa ayaan dhex dabaalanaa. Meeqoo family oo abtigay u dhalay ayaa meesha joogaan, iyo habrirtay ee dhashay ayaa meesha joogaan. How many family, how many guri ayay ku leeyihiin walaalahay iyo abtigay iyo habrirtay? How many guriyay ku leeyihiin Boosaasa keliya? Naya waa dad ma jeerteena Ciise Maxamuud ah, cidi nasabnimo ay uga baryayaana ma jirto. Haddaad qabiil sheeganaysidna, qabiil yaqaanaa la sheegtaa. Haddaad qof caynaysidna, lama caayo, qabiil laguma caayo. Adiga Daaroodka aad ku ammaantamaysid, aniga taas waa kasaa. Maanta Mareexaan haddii la yidhaahdana, habaryaraan u ahay, eedaan u ahay. Waa fahanta soo maha? Qabiilada waaweynka lasoo qaqabanaa. Waa fahantay no? Maxaa kuu soo hartay? Waxay tiri anigu, waxay tiri naag Habar Gidra ee dhasha oo Sacad ah. Sacdiya ka tahay iyada hooyada sheeg. Aniga naagta isoo korisay, Allah u naxariisto, sanadka hore gurigeed runta ahayd loo qaaday oo boqorad camal iisoo korisay, saas iisoo korisay, oo hooyaday xitaa saas hadday ii fiiriso dheese shaqfur ha fiirinin. Naag ayaan la sacada waanayaa anmaa Sacad iigu faanaysaa? Barya maa Sacad ugu faanaysaa? No, uguma faanaysid. Yaa caloosha igu soo qaaday? Warta haddaanba sheegaba hooyaday, waxaan ka cabsoonaa boqortooyada aan ahay inaa fahantaan, laakiin jas waa naag reer Xaaji Saleebaan ah, libaaxyadii Soomaaliya. Waa fahantay no? Ayaa i dhashay quruxdan iska leh. Haddaa rabtid hooyaday inay aragtidna, look at me, that's me, my mother. Abukarka cadcad ayaa i dhala. Ma sii sheeg sheega, haddaan sii sheeg sheego inaan boqortooyo kasoo jeedo, laakiin waxaan iska rabaa inaan iska ahaado gabadhiina aad dhasheen oo maskiinta ahayd, maamadiina maskiinta ahayd, inaan iska ahaado. Aanan wana inaan faanfaano. No, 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 bis meeshaasaan ku joojinaa. Waxay ku faantay Habargidar aad ku faantaybo. Anigoo yeedayaa hooyadayaa Sacade. Sacad waxay iigala kuu sheegay, Saleebaana waa kuu sheegay, anoo eero cabsiya oo Xasanee Cali Yuusuf ahna, ilmo Yurubiyaan ah, ya Yurubiyaan ah ayaan u dhalay. Boqortooyadii weli xataa dad caan ah oo famous ah ma ahan. Meelaha aniga xitaa lugaha aan la galgala ma ahan. Qabiilaad ku faantantay Duduble, ninka isoo koriyey oo aniga waxa aan cunahay xitaa controlahay, beri subaxda waxaan ku quraacanahay controli jiray, aabbahaygii labaad Duduble oo awradeen ah, cadcadka geesiyada dadka ugu badan. Inaama taajir ka ahay horta, qabiilsaan taajir oga ahay. Haddaan waxyaabaha ogahay taajir oga noqon lahaa, waaba ii dhacaleed. Maxaa rabtaa Habargida inta wax ii gasho waa kuuta. Oh, Murusade, Murusadaan kuu sheegaa. Nin Murusadaa ku qabay soo maheen? Laakiin aan kuu sheegaa, adi nin Murusada hadduu ku qabay, Garxajis ayaan aniga marwadooda aan ahay. Taas ka soo tag. Galitaankii Murusadaan kuu soo sheegaa, qabiilada aan dhex gala aan kuu sheegayaa. Owlaad wixii Ilaahay iga siiyin wuu iga siiyey, laakiin aan kuu sheegaa, Mursadaa aad ku faantantay, Mursada Foorse Habar Maxamed ayaa aabbahee dhashay. Marka maanta la aado Dayniile, waa la yaqaanaa, reer Caseeraa la yidhaahdaa. Haafoo haafa yaa iska leh reer ayeydey. Oh my gosh, oo Bariira Mursaday gashe da'dagayga yar oo gabadha Allah u naxariistay anigoo lay jeexay ah iyo wiil noo noolo mataane ah yaa waayo Abakarka Israafiil Abakar. Maanta o dhan qabiil maxaa u sheegay? Hewaa lii caayaheeno iyo qaar kaloo badan. Intaas waa meejarka intaan abtiga u ahay, intaan habriirta u ahay, intaan eedada u ahay. Ciiddaas ayaa dhintay inta ilma habreedka le ah, Hawiye, Daarood. War waxaan ka ahan ku dhahay, yaa waxaan ka ahay ma iska inaa iska aamusidaa kuu rooneed oo Bariir qabiilkeeda ka sheegan. Okay, Bariir adig yaa tahay? Gabadhaas waxay igu caysay in aniga aan natin aan ahay, waxayna ku ammaantamaysay anigu waxaan ahay naag Carabiyad ah oo waxaan ahay Daarood ah. Daaroodka way ka yimaadaan Carab, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Carabta asalka ahayd oo Daaroodna sheeganaynin oo Hawiyena sheeganaynin oo qabiil kalena sheeganaynin. Samee intee ka imid? This is my flag. Awowgay meeshuu ka yimid Cumaan, Cumaan ayuu ka yimid. Waa fahamta soo ma aha? Oo maanta xitaa nalaga aqoonsan yahay, waaba nalaga aqoonsan yahayba xitaa. Manin anaga dad xitaa la diidayo la dhahaayo ma laydin aqoonsano, oo markii sandanada ay qabto maaragtay xalfad oo sanad guurada meena soora anaga ku dhiganaa. Intaan kuu soo saara haddaa rabtid. Anigu ma booteeyo, aniga naag Carabaan ahay, waxaan ahay Soomaaliyan, laakiin aan ahay, waa fahamta maano? Awowgay hadduu ka yimid Cumaan, ta anigu Soomaaliyaan ahay. Ana Soomaali, Soomaali wa aftaqir. Soomaali baan ahay, waanu ku faanaa. Soomaalinimada ayaa iga badanayaa. Waa fahamta soo maahan? Anigoo Soomaali ah oona ayaa Carab asal ah, ma dhaho Carab baan ahay ee waxaan idhaahdaa Soomaali baan ahay. Intaasna ku fadhiiso, caaw wadnaha ha ku dhaho. So marka ani adiga yaa sheegatee? Tell me, adaa aniga i sheegatid, because waxaa ii sheegataaba gabdhihii aad igu xirtay gabar ka mid ah waxay ku tiri qabiilkan aad sheegaysid aniga weligay ma maqan, anigoo naag Daarood ah oo Mareexaan ah in my life kaygay ku tiri ma aana maqlinay ku tiri. Yani maxay gartaye? Ama aniga reer qabiilba ma ihibe, maba ihibo, wallaahi bilaahi, and I hate it. Hadda maanta familigayga hadday arkaan anoo saan u abtiraan, waxay leeyihiin yaa waxaan kuu sheegay qabiilna. Waxaa iigu horeysay America inaan aan imaaday. Aniga qabiil qabiil ma jecli, qabiilna ma laigu soo korinin. Aniga anigoo Carab ah ooba la ii jeedo inaan Carab aan ahay oo weli xataa pure eh, farahaygaas kuu markhaati furaayo, wax chemical inaan xitaa aanan marsanin oo caddaanteyda asal ay iska tahay. Mid aan kuu sheegaa waxay tahay ya kuguma faanay qabiil sidaad adiga qabiil iigu faantay, laakiin Baryaro inay qabiilka taajirka ay ka tahay ogow. Dadkiinan i fiirsanayana, please, waan idin baryaa, waan idin baryaa, qabiil ha igu fiirsan, qabiilna ha igu nicin. I love you so much. Kulligiin waxaad tihiin abtiyaalahay, waxaad tihiin habaryarahay. Haddaad iga weyn tihiin, haddaad iga yar tihiin, waalidkaygiyaa tihiin, because idinka ay dhasheen, and I love you so much. And inaan ku caasiyo dadkaygii Soomaaliyeed, xaaraam caleeg. Aniga waxaan ahay naag Soomaaliyeed. Gabadhii ama wiilkii Soomaalinimo igu fiirsanayo, I love you so much. Waxaan ahay walaasha, waxaan ahay gabar abti u tahay, waxaan ahay maaragtay gabar hooyo ku ah, gabar walaal ku ah, whatever, and I love you so much. Kal iyo laab. Laakiin su-aashaan idinka idinkuma socoto, jawaabtan idinka idinkuma socoto. Waxay ku socotaa naagta aniga nasabiyadeyda caysay ayay ku socotaa. Qayraan idin rajeynaa.